Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad gaadhsiiso oo tira xumaanta qofkan waxaan waa xun yahay iska daa inaad tiro unba adi lagaa rabaa. Qaadashadan asagaa laga doonayaa inuu ku hanuunana hidaayadana Rabbi subxaana wa tacaala baa iskale. Adi laakiin ma karsiin kartid, waad u sheegi kartaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ahaataan kuwa khayrka dadka amra, macruufka iyo wanaagga, munkarka iyo xumaantana ka nahiya. Waxaa laisaga digay marka walaa takuunu, ha noqonina leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha noqonina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala tagay, kuwa kala tagay oo wakhtalafuu iskhilaaf, kuwa kala tagay oo ha noqonina leeyahay, kuwa kala tagay oo iskhilaafana ha noqonina. Lianna haddaad iskhilaaftaan meesha waxaa ka dhalanaysaa dhibaato, in la burburo, sida haddaba aan u aragno ficil ahaan aan u aragno dadki inuu burburo maskaxiyan iyo si walba inuu u burburo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kala tegina min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, inta uu hanuunka iyo hidaayada iyo caddaymaha idin yimaada. Lianna waxan wax cad weeye, waxaan laguu sheegaya waa wax cad oo ku tusinaya wax horoo dhacayna kuu sheegaya, waxa damboo dhici doonana kaaga digaya, wanaaggana ku tilmaamaya. Marka waxaa lagu leeyahay horeyna saasay u dhacday, haddaad ay dhacdo oo maaragtay waxaasaa u dhacaanna waxaasaa laga dhaxli karaa, waxaasay noqonaysaa, cadaab baa lagu gelayaa. Wanaaggana wuxuu ku jiraa in la israaco oo xarigga Ilaahay la qabsado. Waxa la isku raacayana waa wanaag, ma aha xumaan. Waa in wanaagga la isku raaco, wanaagga la isku garab joogsado, xumaantana la iska nahiyo. Min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Qofka haddii ay waxaa la sameeyo, xumaantaa la sameeyo, kala tagaa dhaco oo xaqi la qaadan waayo la beeniyo, haddii waxa ka dambeeya waa un cadaab weyn oo cadiim oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay wax weyn. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii xarigga Ilaahay qabsaday in Ilaahay naga dhigo, kuwii ku walaaloobay xarigga Ilaahi subxaana wa tacaala in Ilaahay naga dhigo, xaqa Ilaahayna waafajiyo. Meel kasta oon joognana Ilaahay nagu ammaano. Waxaan ku jirnaa dad, waxaan nahay bad joogo ama ku dhex jiro qabo.